Yes, I'm with my brother Mahdi. Assalamu alaikum, dad dhammaan Somali weyn waan salaamnay. This is my brother. I met him 2 weeks ago. Ninkan wuxuu igu yimid, wuxuu yidhi 20 nimo oo waxaan hayaa, garanaysaa, on foreman u yihiin. Ay maalintii bartay wuxuu yidhi, Khaalid oo Soomaali ka shaqeynaya aniga igu horeeya. Ilaa dadkeena maxaa ku dhacay? Mahdi, u sheeg shaqaa meesha ka buuxdaa, meesha waa meel garanaysaa.
Ninkii doonaya shaqaysto, kaalaya.
Kaalaya, bro.
Waddanka shaqo baa jirta iyo lacag.
That's it, that's it. And all the dhalinyaro that are out here that looking for decent, decent, hard working that pays. U sheeg.
Experience-na waad baranaysiin, waddankiinana waad dhisanaysiin.
Straight. And then at the end of the day,
Ninkii guriga halkan ku haysan, war dhulkii wax ka iibso.
Wax ka iibso, wax ka dhis.
Oo kaale wax ka dhiso.
Oo xaggana wax ka baro.
Ciyaalkaaga gee.
Simple.
That's it.
So we're out here. I'm gonna leave Mahdi's details on my Instagram. So any other brothers or sisters that are out here that's in the UK that's looking for construction work, please, alaykum assalam, ninkan la xidhiidh. 20 nimo ajnabi uu maamula, wuxuu yidhi nin oo ma gabadh Soomaaliyeed oo meesha ku shaqeysa. It's not even there. So he met me, we met you. This is Somali speakers.
Dhalinyarta Soomaalida, shaqaysta.
Shaqaysta. Big on my brother.